Waxyaalo badan baa laga sheekeeyey, laakiin anigu waxaan soo joogay Garowe oo oday Aadan Rooble la yidhaahdaa degan yahay. Marka ninkii Mareexaan oo yimaadaa wuxuu yidhaha, "Aadan Rooble yaa arkay? Aadan Rooble?" Marka oday guursada la yidhaahdo Cumar Maxamuuda wuxuu yidhi, "Ninkii aan arkaa ma Aadan Rooblaa dhalay?" buu yidhi. Yaasiin ninka halkaa fadhiya aabbihiisu ahaa, ninkii ku xigay oo labaad baan ahaa. Haddeer Mareexaan waad maqlaysaan inuu ayraboora dhisay, inuu dhisay dekado, inuu laami dhisay. Nin walba waa maqlaya. Laamigan maalintii la dhisaya aniyo nin gaalaha survey ku samaynay oo Faransiis ah. Garow waan salaadii ka baxnay, Boosaasana waxaan tagnay 2 saac iyo bar hameynimaan tagnay. Intaa waxaan maraynay dhul rafa baan maraynay oo dhib badan oo qaxar badan oo culus. Marka dhulka wixii laga qabtay dee ninkii weyn oo mas-uula waa ogyahay. Hadda ninka la yidhaha Daahir Ciid caruur buu ahaa, aabbihiisaan wada shaqayn jiray oo aan isnaqaan, isaguna kura yar oo Xamar joogu ah xerada. Anna waxaan joogay xerada Sheelare, asna wuxuu joogay meesha la yidhaha Raag buu joogay, ilmo yar buu ahaa. Maantana asagiiba madax noo oo aan soo dhawaynaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninka la yidhaahdo sidoo kale odayga yidhi Mareexaanimo aqoon waa naqaanay, laakiin waanaan is arag, nasiib wanaag maanaan arag, laakiin Mareexaanku waa joogaa, sharafna waa ku leeyahay. Meeshaan caawa ugumaanaan talagelin siyaasad iyo waxyaalahaas, xafladda umaanaan dhigin. Mareexaan inuu isku arko, isku barto, isugu yimaado, berri uusan kala lumine uu isku soo hoydo, isu yimaadaanu xafladaan u dhignay. Odayaashii baan nahay, anigu nabadoonkii Nugaaleed baan nahay. Boosaasa saasay leedahay, Gaalkacyo waa leedahay, waa isku xirannahay. Waxaan leenahay wada shaqayn baan leenahay, waxaan leenahay dhaqaalaan leenahay aan ku seef garayna naftayada iyo maalkayaga iyo bulshadaba baan leenahay. Gabdhaha hormuud noo ah hadda waxaa halkaa gabar fadhiya caawa ma imaan, odayaashoodiibay waxay la tahay jamcaa soo dhowo, Khamiista midhow gogol xaartee. Marka aad iyo aad waa ugu mahad celinaya, iyaguna aad bay u sharaf badan yihiin, waana mudan yihiin. Marka madaxda iyada noo timid aad bay u mahadsan yihiin. Ninka la yidhaahdo waa rabnay madaxweyne ku-xigeenku inuu noo yimaado, hadda ka hor baan rabnay, Ilaahay baa noo keenay. Wafdigii kale waa yimid, Saacid waa yimid, ugaasku waa yimid. Ugaasku maalintuu naga tegey isagoo faraxsan oo sidiinoo kale aan u qabin in sidaa meesha loo degan yaho, waxtar loogu yahay oo qaymahaas Mareexaan ku leeyahay, isagoo qaadan la buu naga tegey, isagiiyo wafdigiisii. Maanta wafdiga dhiiranaan waxa u noqotay, kuwii hore waxay u sheegeen baa dhiiranaan u noqotay, laakiin maalintii hore hadday yahay war meesha balaayaa joogtay, dadna kumaanaan arag, maanta ma yimaadeen baan qabaa. Marka dhiiranaan bay u tahay. Marka anigu waa soo gabagabaynaya. Annagu dad waxaan nahay degaanka, dad waxaan nahay isku kalsoon, dad isjecel baan nahay. Waxaan leenahay wasiiraan leenahay, taqaadiir baan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay, nabadoonnaan leenahay, gabdho mutacalimiinahaan leenahay, hooyooyin kasii fiican oo dhalay oo soo barbaariyey baan leenahay. Waxaan inii sheegaynaa marka waynu soo dhaweynaynaa, 14-ka iyo 100-kan aynu ku soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, dadkii waa kan, dalkiina waa kan, dad inaad ku leedihiinna hadde waad aragteen.